Mas-uuliyiinta hay-adda muhaajiriinta caalamka IOM waxay galka baarista u sheegeen in sanadkii hore laga soo celiyey dalka Liibiya 132 qof oo Soomaali ah oo doonayay dalkaasi inay kasii haajiraan oo ay Yurub galaan. Dadka la soo celiyo ayaa hay-adda IOM ay siisaa tasiilaad ay ku jirto lacagtaasi oo faraqabsi u noqota muhaajiriinta soo noqonaya si ay ula qabsadaan deegaanada dib loogu celinayo. Dadka laga gargaaray sidii ay ula qabsan lahaayeen deegaanada ay ku soo laabteen waxaa ka mid ah Khadar Xasan Ibraahim oo bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay laga soo celiyey dalka Liibiya, haatanna dib ugu laabtay Wajaale iyo shaqadii uu ka qaban jiray ka hor inta aanu u boqoolin Liibiya.
Waxay la qabatay markay soo celisay ee wadankii keentay, shaqa abuur bay samaysay. Markaa lacag ayay siiyeen si aan maxay ahayday shaqa abuur ugu samaysto. Markaa lacagtiina akoon iyagu ay sameeyeen bay igu soo shubeen.
Halkeed joogtaa marka hadda ood ka shaqaysaa?
Walaal, waxaan joogaa Tog Wajaale amba dekeda Qalanaba sida loo yaqaano.
Waa gartay. Marka halkaas ma meeshii horeed ka tagtay baa markaad Liibiya tegaysay?
Haa, waa halkii hooyadii aabahayba joogaan oo bartaan ka tegay weeyaan markii hore aan tegay.
Ma halkaasaad ku dhalatay?
Haa, halkaasaan ku dhashay. Haa, isla bartii baan kusoo noqday anigoo nool oo caafimaad qaba.
Khadar Xasan Ibraahim waxa uu iiga sheekeeyey sida ay magafayaashu ku khiyaamaan dhalinyarada tahriibaysa, iyaga oo safarka qaybihiisa hore aan ka qaadin wax lacag ah si ay dhalinyaradu ugu dhiiradaan inay halista qaataan.
Walaal, Liibiya waxaan tegey 2021-ka bishii labaad 15-keedii ayaan ka baxay. 15 cisho safar baan kusii jirnay. Aduu bishii saddexaad oo gowa ayaan xeradii magafaha galnay.
Halkee ku taallaa xerada magafo?
Magaalo la idhaha waxayna geeyeen Ashaweerish oo iyadna Liibiyan ku dhex taallo. Waa meesha xaruntooda ugu weyn ay ku taallo weeyaan. Ninkan magafeena waa halkan lacagta ku dhamaystiray 11,000 oo doolar baa ku dhamaystiray weeyaan. Waa meel aad ay uga taxadireen oon ciidana u dhoweyn, cidna u dhoweyn, oo meel gurgaan ay ku taallo.
Ma lama degaanka ku taallaa mise dhinaca xeebta?
Haa, waa magaalo yar, haa, magaalo yar oo iyaguna iska leeyihiin weeyaan. Oo xitaa haddaad xeradooda ka baxsato isla markaaba waa lagugu soo celinaya. Xitaa shacabka u shaqeeya. Dhowr qofa naga baxsado, dhowrkii qofna waa la soo celiyey. Deetana mayna dilin, waxay nagu yidhahdeen tusaale nooma dhigeen qofkii dambe baxsada soo ma ogaadin in somaarkasta ina loo soo celiyo dadkoo dhex. Xitaa ciidanka haddaa u tagtaana annaga naga soo keeni iibsanayaan bay nagu yidhahdeen.
Waxaad ii sharaxdaa sida yaa kuu soo diray $11,000?
$11,000 wallaahi hooyo iyo aabbo oo nool ayaa maxay ahaday idawarsi tegey. Siday xaafadaha iyo ummadda ehelka ee familigaan nahay kuwa mid u hortegayeen ayay iisoo dhamaystireen lacagtii oo ay lahaayeen inanka iyo magafa iga jirada kolba qayb lasoo diray.
Lacagta maxaa lagu qabanayay?
Waa tan ay madax barashada annaga inoo haystaan weyan, ay leeyihiin annaga idin soo wadnay, Yurubna waa idin geenan.
Marka Soomaaliya markay kaa kaxaynayeen lacag may kaa qaadeen?
Bay intaa hore ilaa markaad Soomaaliya ka imanayso ee Etoobiya dhex marayso ee Suudaan dhex marayso wax lacago lagu weydiinaya ma jirto. Markaad Libiya saa gaadho unbaa lagugu soo dallacaya wixii kharasha, amba gaadhi fuul, amba cunto cun, amba dhar iibso, haliyo wixii kugu baxoo dhan hal mar hal mar unbaa lagugu soo dallacaya.
Kadib markii uu ka soo baxay xabsiga magafaha, Khadar Xasan Ibraahim waxa uu ii sheegay in horraantii sanadkii 2022-ka uu u boqoolo xeebaha Liibiya si uu isugu diyaariyo safarka uu doonayay inuu ku gaaro Yurub. Marka doontii ugu horreysay goormaad raacday?
Tripoli lagama raaco doonyaha, waa tulooyin yaroo Tripoli xagga galbeedka ka xiga, xagga Tunis u dhow. Magaalo yaro Saawiya la dhaayaan, magaalo yaro Saawiya la dhaayaan tiiba deetana aan maxay ahaday galay. Markaa meesha doonyaha nooca bacda loo yaqaana laga diraa, ma garanaysaa, in naqaska lagu riso. Tiibaan maxay ahaday markiibaan lacagtii diray $1,500. Deetana idir baan kuri waa sax, doonyaha saska raacaya. Ninkii meesha haystay Libiyan baa iska lahaa ayaguura. Deetana safarkaan idii diyaarinaya ay sugi weliso lacagii maydaan dirna. Haa, deetana halkii markaan bil joognay safarkaygaa sugan unbu meesha maxay ahaday dagaal ka dhaco. Markaa qabiil qabiil iyo wax isku haysateen baa meesha isku laayay saawiyad magaaladii aan joognay. Deetana meesha dagaal culus baa ka dhaco, wariyaa xabadaha iyo kantaalaha isku adeegsanayo una seexan weynaa meesha agteeda lagu dagaalamayay moogta. Deetana ninkii Libiyaanka meesha iska lahaan baa maalin intuu soo hadlay kuwa meesha uga shaqeynaya soo hadlay buu maxay ahaday dadka meesha jooga waxaad ku tiraan waad arkaysaa meesha habeen walba habeen iyo maalinba wax xabadaha iyo kantaalaha idiga dul dhacaya, wixii idi soo gaadhaan mas-uuliyadimihii. Wixii Soomaaliya meesha joogana Tripoli ha tagaan, wixii kale ajaanibi Afrikaanta ka yimid galbeedka Afrika sida Guinea Bissau iyo Gaana iyo Maaliya, waxaana magaalada ay joogaan dadku way joogaane Saawiye aska galaayeen. Marka wixii taxi ay u baahdaan nin kastaba meeshu doonayaana geynaya, wax taxi oo lacag laga qaadaya ma jiro. Annaga lacagtaydi sidii bay noogu soo wareejiyeen, $3,000 bayaan laba qof baan hayno, koon baan ku shubnaa, anagu Tripoli baan iskaga noqon.
Waa gartay.
Xeradii ninkaana kumanaan soo noqona, meel kale aan iskaga tegnay. Adu markaan bil haddana Tripoli joognay waan ka tegno, meel kaloo Karaabili la idhaa baan tegay.
Meeshii baan anagu doonta ka fuulnay markii dambe oo ana lasoo qabtay.
Doon baad fuushayba?
Haa, doon baan fuulay, haa.
Habeenkeed fuusheen, taariikhda ma xasuutaa?
Wallahi taariikhda ma xasuusta, laakiin 2022-kii waqtigii waxay ahayd Waaheen waqtigu gubanaya, ma xasuusta Waaheen Hargeysa?
Bishee bay ahayd? Haa.
Suuqii Waaheen waqtigu gubanaya, waqtiyadaas 2 habeen baan ka dambeynay.
Imise qof aad ku raacdeen doonta?
Dhowr iyo 90 qof baan ahayn oo kala duduwan oo Masaari iyo Eritreyaan iyo Suudaan.
Haye, maxaa dhacay marka?
Deetana markii halkiina laga diray aduu 3dii habeennimo meesha aan ku habsaanay doonta laga diray. Marka kuwana isaga aan cusbaan diray, magaranaysa, guriyahana waxaa loogu talagalay 8da alla meel 7dii barka habeennimo in la diro, magaranaysa.
Haye.
Marka baddana habeen mooyaane maalin lama galo. Maalinkii ciidamo ilaaliyo ilaa maraakiib badan baa ku jirto ciidamada Libiya leeyihiin oo xeebaha sabab teersan moogta. Maalin haddii lagu geliyo isla markaaba lagu soo qabanaya, ma garanaysa.
Maxaa dhacay marka?
Laakiin habeenkii ma shaqeeyaan, way soo rawaxaan, ma garanaysa. Dadkan markaa taariibeeshana habeenkii la geliya, markaa intaa habeennimadaas ay uga faa'iidaystaan oy u fogaadaan.
Waa gartay. Marka waad gasheen habeenkii?
Waan galnay habeenkii kadib aan soconay soconay soconno adoo ilaa barqadii waan soconno. Meelaha adoo 12-kii maray ku dhowda ayaa maxay ahayd meeshana diyaaradana way leeyihiin oo ay badda ku ilaaliyaan moogta, oo badda saa loo dulmariyo, ma garanaysa. Saan iskaga soconno ba diyaarad na dulmarto oo sawir meel naga qaaday. Tan markaa ciidamada Libiya u shaqaynayso isla markiiba sawirkee naga qaaday, bartaan marina bay locationka iyagii markabkii nagu dhowaan ba u dirtay. Deetana markabkii markay u dirtay, markabkuna dayo doontuna isku socod maaha. Doontu waa wax yaroo noqonoo laba yaroo matooro, midna 60 yahay ama midna 40 yahay baa lagu saaraya oon meel gaari. Markabkuna wax biyaha loogu talagalay halkii saacba intaasoo kilomitir ama intaasoo mayl buu jaray. Deetana maxay ahayday isla markiiba waxaan ragno marka ciidamada Libiya leeyihiin oo xaggii Talyaaniga aan u soconay baa naga horiyey oo xaggii aan u socon.
Marka
Deetana uu nagu soo qarab qabno dee kama dad ka baxso istiraanada kama dheerinayso.
Waa gartay.
Ayaa adlac bara ayaa adlac kura soo kulli aan soo degan buu nagu yiri arkab safiina markabka soo fuula.
Waa gartay.
Deetana sidii aan markabkii doontii radkaga soo degnay, markabkii ay wateen bayna soo saareen.
Xag wiidgeey?
Markaa markuu kusoo qabtay ciidamada Libiya, dee ciidan waa ciidan ayagu meel kale ku geyn maayaan, say kusoo wadaan jeel may ku keeneen. Dekadunba lagaa soo dejinaya. Dekadana waxaa kugu sii sugayo waa boolis iyo ambalaasyo ay wataan oo caafimaadka iyo wax kale ma joogaan iyo UN-ka.
Waa gartay.
Oo iyagana loogu heshiinayo dadka in halkaas dowladdu ay hayso.
Waraysiga uu galka baarista siiyey waxa uu kaga garaabay inuusan sahlanayn safarka Yurub. Kadibna waxa uu bishii Juulaay 2022-kii isku diiwaan geliyey in dalka dib loogu soo celiyo.
Isla markiiba waan isdiiwaangeliyo safaaraddan tegey.
Safaaradda waxaad ku tiri waan laabanaya.
Safaaraduna ayaa intay gudbiso waan noqonayaa waan ku safaaraduna waan sheegtay inaan salaabanayo.
Waa gar markaasaa lagu diiwaan geliyey in lagu celinayo.
Markaasaa la diiwaan geliyey magacayga saddexan iyo goobta aan ku noqonayo iyo sawirkiiba la iga qaaday. Deetana sidiiba safaarad IOMta loogu soo gudbiyey. Deetana IOMta ay yeedhay, waan u tegey, waxay tiri intaa safar baa idiga horreeyey. Waa iska sugaan insha Allah intaas waa intay barnaamijyadeedii dhamaanaya markaa.
Waa gartay.
Waxba iyaduna kaa qaadaysa IOMtu waqtigaa Liibiya soo gashay iyo gafaa xeradaa soo martay, wixii lacag lagaa qaaday, wixii dhibaataiyo tacaddi lagu geystay.
Khadar Xasan Ibraahim oo ah kan shanaad ee qoys leh toddoba carruur ah waxa uu galka baarista u sheegay in qoyskiisa tahriibka ay uga baxday ilaa $18,000 oo u badan lacagaha la siiyey magafaha. Cabdikariim Axmed Xinif waa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland. Waxa uu galka baarista u sheegay inuu hoos u dhacay qulqulka dadka ka tahriibaya Somaliland.
Waxaa jiray wakti 2010-kii iyo wixii ka horreeyey ilaa 2014-kii dhalinyarada tahriibaysa ee saxaaraha iyo badaha maraysa ay xarka goosad ahayd oo tiro dhaaf ay ahayd oo aan runtii cidibada heshiigi karaynin oo aanay jirin ba waxaan odhan karaa guri Somaliland ka mida oo aanay cidi ka tahriibinin mabuu jirin baan filayaa. Hadduu jirana aad bay u kooban tahay. Laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii waxaad moodaysa tahriibtu inay hoos u dhacday oo dhalinyaradu sidii hore u tahriibi jireen aanay u tahriibin ama sidii hore ama noocyadii hore. Waayo noocyadii hore waxay ahayd noociyad reer Somaliland way ku yaraayeen xagga Yeman inay maraan. Etoobiya mari jireen, dabeedna Libiya mari jireen, Sudan bay mari jireen, dabeedna Libiya mari jireen, saxaraysay mari jireen, halkaasay dabeedna dooyin ka raaci jireen, wax ku dhintay wax ka gudbaba dee way yeelan jireen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaa inay aad iyo aad u yaraatay, inkastoo dariiqyo kale ay furmeen hadda oo dariiqan aad moodo inuu masaafa ahaan haba ka fogaado, laakiin uu kaa hore ee mahlakada badan lahaa uu ka yara dhib yar yahay oo ah dariiqan Mexico dadka Maraykan u socda ee ladhaa gidaaray ka dhacaan.
Dariiqaas uu furmay isaguna wakti dhoweyto oo sanadkii 2023-kii, sanadkan iminka dhammaanaya bartamihiisii xadhkuhu goostay, laakiin iminkaisna waxaad moodaa, sababtaanu ma garan karo, inuu aada u yaraaday baad moodaa.
Waa garta. Marka waxyaabaha ugu wacan ee hakiyey ama yareeyey maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ugu badan ee hakiya waxaa ka mid a kow, dee wacyigelin fara badan oo dadka laga wacyigeliyey dhibaatada ay tahriibtu leedahay. Dhalinyaradii tahriibtay oo waayahooda ka sheekeeyey oo wacyigelinta qayb ka noqday, dhalinyaro badan oo markii hore tahriib noqotay oo ilaa 2018 ilaa laba kun iyo sanadkan waxa aanu soo celinay, weliba laga soo celiyey dhalinyaradii tahriibtay ahayd annagoo kaashanay hay'adda IOM, waa 532 qof weeye. 532-ka qof waxaa loo abuuray maalgelin baa la siiyey, ganacsiyaa loo abuuray, meherada ay furteen, ganacsiyo wanaagsan bay wataan, intooda badanna way u najaxday ganacsigii. Marka waxaa markay social media iyo media kaleba ay ka arkaan, dhalinyaro badanina waxay ku dhiiratay inay soo noqoto, dhalinyaro badanina waxay ku dhiiratay inay tahriibtii waxay ku fikirayeen ay iska joojiso. Waxaa kaloo ka mid a runtii dhalinyaro badan oo jaamacadaha markay ka baxaan ka warwari jiray inay shaqo raadsadaan ama shaqo inay waayaan, oo loo furay waxaan mashruucan la yidhaha shaqo qaran la furay, oo shaqo qaran markay ka soo baxaana la shaqaaliyo, dowladdu ay toos u shaqaalayso. Taasina qayb bay ka noqotay yaraantii tahriibka ay inay isdhinto.
Fursadaha loo sameeyey dadkan markii la soo celiyey ii sharax.
Haruun, fursadaha loo sameeyey waxaa ka mid ah iminka masalan oo kale dadkaas 532-ka dhalinyaradii Libiya laga soo celiyey waxaa loo sameeyey fursado ganacsi, oo ganacsi baa loo abuuray. Qofka ugu yar baa la siiyey $2,000 suu ganacsi uga abuurto, ganacsiyo asaasi ah, waana intooda badanna way u najaxday. Waxaa kaloo jira dadkan Yeman laga soo celinayo iyo iyaga laftooda intaan lacagtan la siinin ilaa 6 bilood oo kale ayaa la masruufaa oo lacag la siiyaa oo raashin la siiyaa qaarkood, oo waxyaalahan shelterka iyo waxyaalaha noocan la siiyaa. Waxaa kaloo jira oo iyana dee qayb ka ah dhalinyaradan shaqo qaranta oo dowladdu markii mashruuca furtay ayaguna runtii qayb ka noqday in ay shaqeeyaan, oo tahriibtii waxay ku fikirayeen iyaguna ay ka yaraatay.
Iskuullada ama goobaha waxbarashada waxaan maqlay dad ku dayda macalimiintooda oo tahriibaya, dad dabcan dee asxaabtooda dad ku dayanaya aad bay u badan yihiin. Wax wacyigelina dowladdu ka samaysay iskuullada, bulshada dhexdeeda oo dadka lagu joojinayo?
Haa, annaga hay'addeedu ama xafiiskan aan mas'uulka ka ahay, iskuullada iyo jaamacadaha mid walba ugu tagaa, wacyigelin bay sameeyaan, tahriibkay dadka kala hadlaan, aad iyo aad baa loo wacyigeliyaa. Waxaa kaloo iyana jira dad iskooda isu xilqaamay oo reer Somaliland oo iyaguna tahriibta aad uga hadla, ama munaasabad ay ku talagaleen ha noqoto ama munaasabad uun markaa u muuqatay ha noqoto, ku talagalay baa jira. Marka waxaad moodaa tahriibtu inay tahay ahayd aafo guud dadku si wada dhadhamiyey, guri walba ay gashay, dabeedna cid waliba go'aansatay waxay ka qaban karto inay ka qabato. Marka wacyigelintaasi way jirtaa guud ahaaneed.
Dadkan shabakadahan isku xiran ee dadkan tahriibiya iyaga oo lacagaha faraha badan laka qaato oo la ii sheegay inay meelo kala duwan joogaan, hadday Somaliland, hadday Soomaaliya tahay, Muqdisho, Itoobiya, ilaa ay Libiya ku dhammaadaan, dadkaas iyaga maxaa laga qabtay? Dad xukunno lagu riday ma jiraan inta la qabtay?
Ha, way jiraan dad iyo gaadiid xukunno lagu ridayba way jiraan. Xagga Somaliland way jiraan. Waxaana jira xeer dhowaan golayaashu ay meel mariyeen oo baaskareeyeen oo madaxweynuhu saaxe oo dhaqan galay oo lagula dagaalamayo tahriibta iyo tahriibiyayaasha, dadka dadka iibiya lawa iibuna dad bay kala iibinayeen, lagula dhaqmayo, lagula macaamilayo, qaar badan lagu fuliyey, dhaqangal la-ah baa jira. Marka runtii awood bay saartay dowladdu dhinac walba inay arrintaas waxay ka qaban karto ay ka qabato.
Maamul goboleedka Puntland waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ka tahriibaan dadka ugu badan ee Soomaalida iyo Itoobiyaankaba isugu jira, kuwaasi oo gaara Yemen kadibna waddamo kale uga sii gudba. Mid ka mid ah dadka ka tahriibay Boosaaso bishii Maarso ee sanadkii 2022-ka waa Suldaan Axmed Maxamuud oo markii hore u safray Yemen, haatanna ku sugan Liibiya. Arrintaasi oo muujinaysa sida ay isugu xiran yihiin magafayaasha ku kala sugan waddamo kala duwan. Galka Baaristu waxa uu waraystay Axmed Maxamuud Dhuuxyare oo ah aabbaha Suldaan oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka uu la kulmay wiilkiisa.
Video baa laysoo tuuray wiilkaas isaga oo la dilaayo oo la garaacayo. Dabadeedna cod baa laysoo duubay, waxaa la yidhi: Wiilkaaga waa kaa, wuxuu jiraa Libya, magafe ayaa haysta, waxaa lagaa doonayaa lacag Waxay tahay $14,500. Ka bacdi waxaan sameeyey, ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay ayaan ka codsaday in ay caawinaan, maadaama aan ahay aaba Soomaaliyeed, camalna aan haynin. Markaas kabacdi ayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalahaya dal iyo dabadba ha joogeen, aad baan uga mahad celinaya. Iyaga ayaa waxay sameeyeen ila soo xiriiray. Dadkaas baa markaas wiilkii lacagtii iisoo direen ka saaray, waan dhiibay. Wiilkii waa ka saaray, caafimaad Tripoli baa la geeyey. 5 bilood ayuu wiilkii joogay caafimadda aan ku biilaynay. Ka bacdi waxaa la geeyey, habeennimaa loo soo dhacay wiilka, askar baa usoo dhacday isagii dhalinyaro uu ku jiro, waa la qaaday. Muddo 5 bilood hadda raadinayno la-ayn jeelasha Libiya meeluu ku xiran yahay waa garan weynay. Tii bishaa ku dhacday, waa la qaaday wiilkii, meeshii waa laga saaray, waxaa la geeyey meel dhakhtar ah. Dhakhtarkii ayaa muddo 5 beri hayay, daawo i TB ayaa la siiyey. Wiilkii qalfoofa colfid uu iisoo galay, wuxuu aab waxba kaa qaran maa. Wiilkii gacmihiisi iyo lugihiisii oo dhuudhuutay, wejigiisu aadan garan, feerihiisii. Aniga aaba Soomaaliyeed baan ahay, aan ma anaan dadka baagmudada aan kula haysan. Marka saas ayaa arrinta u dhacday. Ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayna waxaan u sheegayaa caruurahooda tahriibaya in Libiya ay xumaatay maanta, aan cidnana ka gudbi karin, ay lugooyo tahay ciyaaladan iska socda, iska cararaya, waalidkood dhibaya. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood inay waalidkood dhibka ka daayaan. Libiya waabaa laga gudbi jiray oo looga tahriibi jiray Yurub. Haddase waxa weeye qofka magiisa oo laba jibaaran ama saddex jibaaran markii laga qaado baan weliba lasii daynin, jeelasha lagu sii haynayaa.
Axmed Maxamuud Dhuuxyare waxa uu galka baarista u sheegay in jirdil wiilkiisa loogu geystay xabsi ay leeyihiin magafayaasha, jirdilkaasina uu u horseeday caafimaad darro. Waxaa kaloo aabbihii uu sheegay inay haatan bixiyeen lacagtii uu ku raaci lahaa doonta.
Badda lacagtii doonta waa dhiibnay habeenkaa markaa la raafayo jeelka geeyo. Uu isku dayey inuu badda ka gudbo, laakiin nasiib wanaag waa la xiray, jeel baa la geeyey. Jeelkiibuu kusii xanuunsaday, dilkii magafe ayaa kusoo baxay, baa la iska qaaday oo xeradii askartii intay iska qaadeen meel dhakhtara ku tuureen. Dhakhtarkiina 5 beri waayey, daawadiisa TB-da buu siiyey. Wuxuu magaaladu geeyey isagoo TB-sha qaba, neeftuna qaadayso. Sidaas wiilka xaaladaas sugan yahay. Marka dhibkaasay leedahay tahriib.
Suldaan Axmed Maxamuud oo 23 sano jir ah waxa uu weli ku sugan yahay dalka Liibiya. Axmed Maxamuud Dhuuxyare waxa uu muujiyey inuu jeclaan lahaa wiilkiisu inuu kusoo laabto Soomaaliya, hase yeeshee go'aanka kama dambaysta ah uu isagu iska leeyahay. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf waa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta. Waxay galka baarista uga warantay gargaarka ay heli karaan dadka doonaya inay waddanka ku soo laabtaan.
Sanadkan aada waxaan uga shaqeynay Suudaan, dadka siday oo dib dalka loogu soo celin lahaa. Marka inta ugu badan horta dadka Soomaalida oo Suudaan kasoo barakacay, inta ugu badneed hore dad waxay ahaayeen u baahan safaaradda inay borderka keliya ama maxaa la xuduudda inay dhaafiso. Marka inta ugu badan dadka ayaga issoo dabaray, maasha Allah, waxay dhahayeen anagoo isdabari karnaa ee dadka aan u baahnayn wax siiya. Marka ilaa iyo adi 1200 oo maxaa la muwaadiniin Soomaaliyeed ayaan aan kasoo noqnay wadanka Suudaan, taasoo ahayd shaqo oo dowladda Soomaaliya ay hogaaminaysay, xafiiskeena oo hadda ka tirsan madaxtooyada qaranka, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana adiga charter flightyo badanaan aan u ijaarnay, qaarna UN-ka anaga aan caawiyey. Ilaa iyo hadda marka haddaan sanadkan ku daro, waxaan dalka dib ugu soo noqnay ilaa iyo 3500 muwaadiniin oo Soomaali ah. Marka dadkan hadda aan ku sheegay, hay-adda IOM iyo UNHCR ayaa laba barnaamij, maxaa la dhahaa, mid ahaana UNHCR, mid more emergencyga oo qofka adiga markuu soo degto iyo ilaa iyo 6 bil camal, maxaa la dhahaa, cash support la siinayo. IOM na waxay u diyaarinaysay adiga wacyigelin iyo shaqo abuuris. Marka business plana qofka loo suubinayay. Dhalinyarada inta ugu badan waxay rabaan bajaaj ama taxi in loo gado si ay ugu wada shaqaystaan.
Mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa hay-adda IOM waxay sheegeen in Soomaalida kusii qulqulaysa waddamada Liibiya, Suudaan iyo Yemen ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo halis ku ah naftooda. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.